Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta xukun waxay ku fulisay Cumar Maxamed Ibraahim oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano Cumar Qaro, oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, kaasoo lagu haysto inuu barihiisa bulshada ee gaarka ku faafiyey muuqaalo anshaxumaa. Qoraal ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta xukun 2 sano oo xabsiya iyo ganaax lacageed oo dhan 800,000 oo shilinka Somaliland ah waxay ku xukuntay dambiile Cumar Maxamed Ibraahim, kaasi oo dhowaan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska Somaliland kadib markii lagu helay faafinta muuqaalo ka hor imanaya diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo badqabka bulshada. Taliska ciidanka booliiska Somaliland waxa uu digniin u dirayaa cid kasta oo ku howlan dhaqamada kasoo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Guulada Cunaabi, MMTV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.